Much as you can stand. Head back. You ready?
Yeah.
Two, three. Eyes up. Eyes open.
Koox ka socotay laanta socdaalka Maraykanka ICE ayaa waxaa howlgal kadis ah ay ka fuliyeen xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyagoo halkaasi la sheegay inay ka qabteen qof sharcigiisa u dhammaystiran yahay. Waxay arrintan imaaneysaa iyada oo dhowaan amar uu ku bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, amarkaas oo si gaar ah loogu beegsanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Markii ay xaafadda Cedar gudaha u galeen oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, waxaa mar qura isku soo baxay guud ahaan dadka deganaa xaafaddaasi, iyadoo si wada jir ah ay uga hortageen kooxda ICE ee laanta socdaalka Maraykanka. Waxaana mar qura lagala hortagay siiri iyo sawaxan, iyagoo laga dalbaday inay uga baxaan xaafadooda. Warbixintan ayaynu ku eegeynaa. Howlgal kadis ah oo ay fulisay hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE ayaa maanta gilgilay xaafadda Cedar Riverside oo ah goob ay ku badan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo shacabka xaafadda ay si weyn uga hortageen. Wararka laga helaya goobta ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilada ICE ay isticmaaleen sun indhaha ka ilmeysiisa si ay uga dhex gudbaan dad caraysan oo joojiyay gaadiidkooda xilligii ay howlgalka ku guda jireen. Howlgalkan ayaa dhacay iyada oo weli ay socdaan qorshaha maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed. Goobjoogyaal uu ka mid yahay Jamaal Cusmaan, xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo Soomaali Maraykan ah, ayaa waxa uu sheegay in wakiilada ICE ay galeen makhaayado Soomaaliyeed oo xaafadda ku yaal, ay xirteen albaabada, ayna dadkii amreen in ay muujiyaan ama ay la soo baxaan aqoonsigooda.
Makhaayad bay galeen, albaabkii xireen, qof walba cunto cunayay waxay weydiiyeen sharcigoodii. Luckily qof walba sharcigiisii uu haystay, baasaboorkiisii. Laakiin look at the love maanta, jaceylka reer Minneapolis na tuseen. Fiiri inta qof oo soo baxday ajanabi ah oo firimbiga wadata oo community ka saartay meeshii. They don't belong here. Everyone is citizen in here. Communityga abuse bay ku wadaan. Marka I want to thank everyone.
Jamaal Cusmaan waxa uu intaasi ku daray in wakiilada sidoo kale ay joojiyeen dad wadada marayay, iyagoo qaar ka mid ah si kumeel gaar ah u xiray. Hal muwaadin oo Soomaali Maraykan ah oo ay si qasab ah u kaxaysteen ayaa markii dambe la sii daayay. Kadib waxaa lagu amray in uu lug ku aado gurigiisa oo 10 kilomitir u jira xilli ay wadooyinku baraf ceegaageen. Intaas kadib gaadiidka ICE oo 7 ilaa 10 gaarayay ayaa u dhaqaaqay dhanka guri dadka waayeelka ah ay leeyihiin oo ku yaala magaalada. Halkaas waxaa iskugu soo baxay dhalinyaro badan oo u badnaa caddaan, kuwaas oo siirino yeeriyey si ay bulshada ugu yeeraan. Dadweynihii ayaa isu soo baxay, waxaana ay xireen wadooyinka, taas oo keentay in wakiilada ICE ay mar kale sun isticmaalaan si dadka ay u kala eryaan. Haddii aysan dadku isla markiiba aysan isu soo baxeen, wixii dhici lahaa waxay ahaa lahayd waxa hadda dhacay wax ka daran, balse shacabku waa kuwo ka hortagayay mar kasta, ayuu yidhaahday Jamaal Cusmaan, isagoo sheegay in dad badan ay qiiqa ay ku dhibtoodeen ay isticmaalayeen laanta socdaalka Maraykanka. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ah tan ugu badan dalkaasi oo gaaraya ku dhowaad 84,000 oo qof ayaa maalmahan cabsi ku jiray tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu soo afjaray barnaamijkii TPS ee ay ku jiraan dalal Soomaalida ay ka mid tahay, kaasoo si gaara u difaacayay Soomaalida halkaasi ku nool. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sidoo kale dhowaan hadallo qallafsan ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in uusan rabin in ay dalkiisa ay joogaan, arrintaasi oo caro badan dhalisay. War ka soo baxay ICE ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada Minneapolis lagu qabqabtay dad ajanabi ah oo lagu eedeeyay dembiyo culus sida kufsi, dhac iyo weerar qoyska ah, laakiin faahfaahin kama aysan bixin tirada Soomaaliyeed ee ay beegsadeen. Madaxweynaha Maraykanka iyo xogayaha amniga ayaa waxa ay iyaguna fariin culus ay direen, ay sheegeen in cid kasta oo sharci darro ku joogta dalka ay dalka iskaga baxdo, haddii kalena lasoo qaban doono oo la masaafurin doono, siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dimuqraadiga ee Minnesota oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey waxay cambaareeyeen tallaabooyinkaasi, halka madaxda sare ee xisbiga Republicanka ay badankoodu ka aamuseen. Donald Trump ayaa isaga oo meel fagaara ah ka hadlay waxa uu yidhi:
We had a meeting, and I say, "Why is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let us have a few. From Denmark, do you mind sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind?"
Waxaan yeelanay kulan, Waxaanan isweydiinay sababta aan dadka uga soo qaadano dalal aada u liita. Maxaynu u heli weynay dad ka imaanaya Norway, Sweden ama sidoo kale Denmark? Laakiin mar kastaa dadka aan qaadano waxa ay ka yimaadaan Soomaaliya. Waa meel wasakh iyo dhibaato badan ay ka jirto. Soomaalidu waxa keliya ee ay ku fiican yihiin waa sida maraakiibta loo ugaarsado ama loo weeraro. Kadib howlgalkii ICE ay ku beegsadeen xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeen midnimo iyo wadajir adag, taasi oo ay ku diideen waxa ay ugu yeereen beegsiga gaarka ah ee lagu hayo Soomaalida halkaasi ku nool.
Muuqaalkan markaa dhammaysato, munaafaqnimada iyo quranka iyo qabyaalada Maraykanka ka jirto ayaa see tahay aad u fahmi doontaa sidee tahay. Ee waxaa kaa codsanayaa inaad dhammaysato. Ereyo dhagahaada aanan u fiicnayn waan dhihi doonaa, waa idiinsii digayaa. Ereyadan laba qof oo caan ah horta idiin wadaa. Labadan qof ee caanka ah, Soomaaliya o dhan ee taqaano wejigooda ama magacoodaba, hadallo ay ku hadli doonaan. Hadalladaas haddaa aniga dhihi lahaa, anigoo Soomaali cowboy ah, ama dadka aan ka dhashay ama qabiilada kale xitaa, iskaba daaba dadkan loogu yeero aafaquuqno ee point five-ka ugu yeerno, iskaba daaba guryaha lagu gubi lahaa hadday ereyadaas dhihi lahaayeen. Aniga gurigaa lagu imaan lahaa, dabaa lii qabadsiin lahaa. Ereyada labadan qof ee caanka ah ee dhahayaan, ee weliba la garab taagan yahay, ee 100% la taageersan yahay, ereyadaasa ku iray, idinkaa yaabi doontaan. Ii dhegeysta. Aniga hadaa ku hadli lahaa, mar hore ayay dil toogasho igu xukumi lahaayeen. Ilhaan Cumar iyo Cumar Fateex waa taqaanaan. Cumar Fateex mayor u tartamay, ma uusan guuleysan. Ilhaan Congresska ku jirtaa. Aan ku hormaro. Ilhaan ayaa waxaa casuumay dadka nin dadka loo yaqaano LGBT-ga ama qoomaluudka. Podcastiyuu leeyahay, podcastii lagu casuumay, waa soo orday, waa soo fadhiisatay. Ninka marka sababta ugu casuumaya waxay tahay arrin uu ka xanaaqsan yahay jirto. Ninkaas qoomaluudka ah arrin uu ka xanaaqsan yahay. Arrinta waxay tahay gobolka Michigan ee Maraykanka xaafad ka mid ah oo dad muslimiina ay ku badan yihiin ayaa muslimiintii iyo maamulkii oo weliba muslin ah, shicibka waa muslin, ardada waa muslin, waalidiinta waa muslimiin, waxay dhibsadeen calamada qoomaluudka ee wadooyinkooda la suray. Fiiriya, sheekadan aad u xiis badan tahay, munaafaqnimada Soomaaliduna waa ku fahmi doontaa si fiican weliba. Calamadii hala dejiye dheheen dadkii maamulka muslimiinta ee magaaladaas Michigan deganaa. Calamadii waa la dejiyey. Ninkan marka Ilhaan u yeeray, ilan Ilhaan wuxuu og yahay inay difaacdo dadkan ayaga ah ee qoomaluudka. Ilhaan markuu u yeeray, su-aasha wuxuu ku bilaabay: "Ilhaani, dhegeyso, arrinkaasaa ka dhacay Michigan, calamadeeniyaa la dejiyey." Yani wuxuu ka hadlaya qoomaluudka. "Sidee kula tahay?" Jawaabteeda madaxa iyo gacanta is saaran doontaa. Waa gabadhaas Soomaaliyeed ninkii caddaanka aroos waxaasoo dhan iska dhaafba, waa cid taas ku daba taagan maba lahaba. Laakiin dadka aniga maalmahan oo dhan i wareejinayay aflagaadada iyo beenta iyo quranka faafinayay ee qabyaaladda aan isdhihi karo igu ceersanayay, dadkaas way og yihiin muuqaalkan. Waa idin fasaxo marka Ilhaan uu ku jawaabayso waa nasiib darro waana doqonnimo. Waxay weliba tilmaamaysaa dadka muslimiinta ah. Waxay leedahay dadka muslimiinta ah doqonnimo ay ku tahay, pathetic, waa edeb darro ayay leedahay in dadka muslimiinta ah ay diidaan dadka qoomaluudka ah. Inaan gacmaha isqabsano, isla socono ayaa la rabay, ayaa leedahay. Waxaa la rabay inaan difaacno oo horboodno ayaa la rabay, ayaa leedahay. War aniga waxba ha iga dhegeysanne. Horta Cumar Fatax waa idin wadaa, tan weeba kasii darantaa la dhihi karaa. Aa idin fasaxo gabadhaas oo hal qof Soomaali ka soo hadlaya aadan arkin.
About the LGBTQ issues, and I've seen it more and more recently where they are, it's not just being critical, but they want to, there's a town in Michigan that took down the pride flag. It was all mayor, council or Muslim. And it breaks my heart because we're allies for the LGBTQ community. It's not a judgment, a question about morality or not, whatever my faith might say about it. It's about standing with other marginalized communities. Taking to action like this, it really concerns me.
I agree with you. I want to respect people, and I want people to freely be able to exercise their faith whichever way they see fit. I don't believe in making a mockery of people of faith, the people of conscience. I think that's disrespecting people's belief system, that it is Pathetic in understand how Muslims who have had to deal with the fact that we are a marginalized minority community in the United States.
Waa maqash, soo maaha?
That we
War waxaa ku idhi, gabadhaas inta ee dhahday afkeeda hadda ee ka dhahday, Soomaali Cowboy hadduu dhihi lahaa, guriga lagu gubi lahaa. Guriga waa inta la igaaleyso la riixo ah, guriga lagu gubi lahaa. Gabadhaas isla dadka taageersan ee soo ammaano ayaa ani igu dheganayay. Wadaadada way fiiriyeen, gasaa luusiya waa laga leexday. Soomaali Cowboy oo aanan waxaas iyo wax u dhow weligiis dheheen, cidna aflagaadin, cidna caayin, waa la dili lahaa, kow ay ka siin lahaayeen. Naclad baa ku taalo qabiil. Waaya, Cumar Fateex idin fasaxo. Cumar Fateex asagana sidoo kale podcast uu leeyahay yar, asagana dadkaas ah qowmuluudka ah ayaa wareystay. Wuxuu leeyahay, aniga aabas anaaba ka fiicanba ninkan hadda meesha jagada haya, Jacob Frey, oo asaga laftirkiisa qowmuluudka u ololeeyo, anaaba kasii fiican u taagan yahay. Weliba qowmuluudnimada kale aa mogtahay. Ereyadan waan dareemi karaa dhegeynin inaysan u fiicneen, ka raalli ahaada, laakiin waa muhiim. Muuqaalkaanaana igu dambeeyo aan magacooda soo qaadi doono. Marka wuxuu leeyahay weliba qowmuluudnimada kale ah dadka jirkooda bedelo, gabadhii adiga aad dhashay ee gabarnimada kugu dhalatay kuu soo laabanaysa ayadoo wiil ah, wiilkii wiilnimada kugu dhashay aa kuu soo laabanaya asagoo gabar ah. Dhaqan noocaasa jiro. Marka Cumar wuxuu leeyahay, anaga reer Minneapolis haddaan nahay ama Minnesota, waxaan nahay meesha hoyga u ah, hoyga nabadgelyada siiso dadkaas. Waan horboodi doonaa, juhdi iyo dadaalna waan gelin doonaa. War waxba aniha iga dhegeysaninay, aadin fasaxo.
Today, what specific actions would you take as mayor to stand up to the Trump administration's anti LGBTQ executive orders, which cover a lot of different issues and include freezing federal funding to force our compliance?
Again, I 100% stand and firm with state law. Our state law has made the state of Minnesota a refuge for our trans residents, and we got to do everything we can to protect our LGBT community as a whole. We know that, for example, in 2024, the Trans Equity Council was canceled, and that was a mishap that was created by the mayor. And so
Intaas hadda aa maqasheen, war waxaa ku dhahay, intaas hadda aa maqasheen hadduu qof kale dhihi lahaa, caburin iska daa, waa la dili lahaa, kawaa laga siin lahaa. War naclad baa idinku taalo. Soomaalina meesha ma jirto. Waxaa dadku ceersanaysaan iyo sheekadii oo dhan waa la isaga daba imaaday, waa la isfahmay. Waxaa halkan kale ilaab uga mahad celinayaa dhalinyaradii fahantay sheekada meesha u socoto. Aniga Minnesota weligeed ma degaay. Waxa uga cararayan waa Soomaali. Dadkaas kale caddaanka maba ahaba. Waa dadka noocan munaafiqiinta ah, marna kuu soo taagan oo iska kaa dhigayo diin inuu kaaga sheekeynayo, laakiin dadkii diinta iyo dhaqanka u gafayay waxaa hadda aad maqlayseen lahaana garabka ka taagan oo ayagaba riixayaba si kursigaas ay ugu sii fadhiyaan. Qaa'imiin baa tihiin. Dad idinka xun aniga Ilaahay inuu abuuray ilamaba ahba. Dhalinyarada kale ee baraarugtay ee muuqaaladeeda aadka usii faafisa, gaar ahaan cadaalad darrada dalkaas ka jirto, waxaan hadda arkaysaan intaan sheekadan idin sheegay, faquuqan dad in la riixo beesha ay ka dhasheen awgeed, dadka la xumeeyo oo la gaalaysiiyo, dadka kalena la riixo oo laga dhigo boqortooyo, hadalladaas arkaysana ku hadlaayo. Horta dhalinyarada kacday cadaalad darrada halkaana idinka salaamaya. Waa idinla socdaa 100%. Waxaa idin leeyahay, aniga meeshan kuma aamusayay, juhdiga meesha waa kasii wadi doonaa. Laakiin dadkan, weliba gaar ahaan dadka aadka habeen iyo maalin live soo furinayay ama muuqaalada soo dhigaya, aniga ee aflagaadeynayay, isla dadkaas Cumar iyo markay tartamayeen ninkii odayga ahaa Cumar ayay riixayeen oo ay la socdeen. Waa isfahnaa umalaynayaa. Meeshaasaa uga baxaya. Waxaa idin leeyahay, Ilahay meeshaa joogtaan ha idinku karaameeyo.